Waa fiidnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha May sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Baraha bulshada qaarkood ayaad ku arkaysaa qoraallo lagu ammaanaya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo lagu sheegaya in uu yahay Waddani, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna uu jecel yahay, iyagana ay jecel yihiin. Laakiin waxaad arkaysaa in qoraalladaasi uu hal qof wada qoray oo ay yihiin dacaayad lacag lagu cuni, laakiin lagu qaybiyo magacyo kala duwan. Waxaa loo sameeyey bare kala duwan oo u badan Facebook, kuwaasoo loo bixiya magacyo kala duwan iyadoo la isticmaalaya simkaaryo ama lafo kala duwan oo inta telefoonka laga bixiyo mid kale la gelinayo. Marka aad qoraalladaas aragtid, waxaad fiirisaa saacadaha la qaybiyey iyo magaca lagu qaybiyey inta qofood ee saaxiib la ah. Waxaad arkaysaa in qoraalka uusan hal mar soo wada gelin, waana qaabkay u shaqeeyaan cayayaanka baraha bulshada oo uu madax u yahay Cabdirasaaq Caato, wiilka uu adeerka u yahay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena ah madaxa cayayaanka baraha bulshada iyo ninka lacagaha loo marsiiyo. Dhab ahaan dadkaasi midkoodna ma yaqaana qeexidda Waddani iyo micnaha ay xambaarsan tahay. Waddaniyadda waa astaan iyo halbeeg la saaro qofka iyada waafaqa ee qofka lama waafaqo. Sidaasi darteeda waxaa Waddani la yidhahdaa qof kale astaamahaasi. Kow, Farmaajo ma lahan hal astaan oo waddaninimo lagu sheegi karo, waxaase uu leeyahay labaatameeyo astaamood oo waddaniyadda lid ku ah. Marka dadka ku sheegaya inuu Waddani yahay laba koox ayay mid yihiin: kuwa qaata lacaga joogta sida siyaasiyiin, xildhibaano, culimo kusheeg diinta gata iyo aqoon-yahano kusheeg isku garabsada in dalka la dhibaateeyey si tartiib tartiiba. Qofka Waddani ku sheegaya Farmaajo inuusan qofkaasi Waddani aqoon iyo waxa looga qiyaas qaato waddaninimada oo u baahan cabir dhaba, ama inuu yahay qaa'in dalka iyo dadkaba marin habaabinaya, kuwaanoo iyagana aad u badan. Farmaajo waddaniyadda iyo diinta isku meel ayuu ka joogaa. Ma lahan hal astaan oo diini ah iyo hal astaan oo waddaniyad ah, waayo waxyaabo badan oo labadaba ay qofkeeda ka reebayaan ayaa u bannaan Farmaajo oo caado u ah. Tusaale, Farmaajo waa beenlow, diinta iyo waddaniyadda waa ka xaaraan beenta. Rabbina been looma sheego, shacbigana been looma sheegi karo. Farmaajo waa munaafiq, wax buu kugula heshiinayaa iyadoo aysan dhabka ahayn ee uu wakhti iyo marxalad kale oo uu dhulku kugula gooyo ku sugayo. Marka cidda Waddani ku sheegaysa Farmaajo haddii ay aqoon dare ka tahay, hadda dib ha u fiirisa 4-tii sane uu nala joogay waxa uu qaribay iyo meesha uu dalku u celiyey. Cidda og inuu qaa'in beenlow oo Waddani ahayn yahay, balse ku taageeraysa dhaqaale ama jogooyin ay ka hesho, ha ogaadeen adduun iyo aakhira waa ay kala badan yihiin. Munaafiqaad codkaaga ummadda ugu dul haysay waa lagu weydiinayaa, waana lagu ciqaabi doonaa. Wadaadada hunguriga wada ee beenta idin fadwoonaya beri dhinacna kuu geli maayaan ee hadda ka tasho oo si fiican u xisaabtan. Farmaajo waxa uu sheegtaa inuu ciidanka dhisay. Aawa ciidanka qaran ee uu dhisay? Waa kooxa aan aragti wadaniyeed lahayn oo waddada Maka Almukarama la wadaaga Al-Shabaab oo la sii magacyo runtii qiimo leh sida Gorgor, Duufaan, Haramcad iyo wixii la mid ah. Laakiin kuwaani ma ahan magacyo ciidanka huwan ka turjumaya ee waa magacyo la dilay oo qiimahooda la iibsaday. Deen cafin ayuu intaasi sheeganayay. Aawe deynta la cafiyey? Aawe Wasiir Bayle oo markii xaajada soo dhowaatay weelkiisana buuxsamay iska aamusay sida dubbe oo markii uu dalka afkiisa ku haligay isaga noqday dalka Ingiriiska? Wuxuu sheegtaa inuu soo celiyey waddaniyad. Ma in Afwerki Abiy Amxaar ay noo taliyaan ayaa waddaniyad ah? Runtii waa kuu foolxumo iyo ceeb maanta in aad Farmaajo ku sheegto Waddani adigoo og ruuxa uu yahay. Ma sheegin dembiyadu uu gale oo lagu maxkamadeyn doono haddii uu moodka ka badbaado. Xog ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay diideen ka qaybgalka xaflad cashi sharaf ah uu damacsanaa inuu sameeyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka cudur daartay casuumaadan, iyaga oo sheegay inay safar u yihiin deegaanadii ay ka yimaadeen, kuwaasoo isla maantaba ku laabteen. Xogta aanilna ayaa intaasi ku daraysa in Villa Soomaaliya ay ka fikirayso baajinta qabashada xafladda iyo inay sii socoto laguna casuumay saddexda maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa damacsanaa inuu cashi sharaf u sameeyo dhammaan saxiixayaashii heshiiskii doorashada Soomaaliya ay dhowaan lagu gaaray magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waxaa ka diiday Deni iyo Axmed Madoobe, kuwaasoo ayaga qabaa cabsi ah inuu cuntada sun ugu daro. Dadaalo badan oo ay sameeyeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guuldaraystay, kuwaasoo Deni Axmed Madoobe kala hadlay inay xafladda ka qayb galaan iyagoo erge ka ahaa Farmaajo. Farmaajo ayaa doonaya inuu munaasabadan ku muujiyo midnimo iyo in la iska hilmaamo wixii hore u dhacay si doorashada loo aada iyadoo la isku niyadsan yahay. Rooble iyo midowga musharaxiinta ayaa hore qada iyo cashi sharaf sagootina u kala sameeyey madaxda dowlad goboleedyada, waxaana la sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu damacsanaa in isagana uu qaabilo madaxda lana heshiiyo mar haddii heshiis laga gaaray doorashada Soomaaliya. Loolankii ugu adkaa ee hariyay qabashada doorashada Soomaaliya ayaa u dhexeeyey Farmaajo iyo labada madaxweyne goboleed, waxaana weli muuqata inaan weli dhammaanin xifaaltankooda. Xogo isa soo taraya oo aan ka helayna xubno kala duwan oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo wasaaradda warfaafinta ayaa sheegaya in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday uu amar ku bixiyey in la bedelo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan agaasimayaasha warbaahinta qaranka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in xalay wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe uu ku amray in isbeddel degdega lagu sameeyo dhammaan agaasimayaasha wasaaradda warfaafinta.
Sida aan xogta ku helayno, saacadaha soo socda ayaa la qorsheeyey in lagu dhawaaqay isbeddelka cusub ee uu dalbaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhibsaday siyaasadda dhexdhexaadnimada ah ee muddooyinkii dambe ay qaadatay warbaahinta qaranka. Ayaa la sheegay inuu wasiir Dubbe ku amray inuu deg deg xilalka uga xayuubiyo agaasimaha guud ee wasaaradda Naasir Xuseen, agaasimaha Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Afrika, agaasimaha TV-ga qaranka Sharmaarke Maxamed iyo agaasimaha wakaaladda wararka qaranka ee Sona Cabdiraxmaan Axmed. Dhowaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa soo saaray xeer sheegaya in aan agaasimayaasha guud wax isbeddela lagu samayn karin inta uu dalku ku jiro marxaladan kala guurka ah. Haddii ay dhaqan gasho tallaabadan, waxaa laga baqayaa inay dhalisay xiisad siyaasadeed oo cusub, maadaama awoodda ugu badan ee ololaha doorashada soo socota uu noqonayo warbaahinta, gaar ahaantan qaranka oo loogu baahan yahay dhexdhexaadnimo dhaba. Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay inaan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Assalaamu calaykum, waa Leyle Axmed Cabdi, waa idin salaamay Sirta Miidiyaha. Waxaa halkan ka sheegayaa ninkan la leeyahay Farmaajo oo caruurtii habeen madow diyaarad saartay oo nolol iyo geeri aan lagu hayn, oo hooyooyinka iyo aabooyinka social mediaha habeen iyo maalin ka ooynayo, oon la dhehaynin wax, oon la dhehaynin caruurtiini ama waa dhimatay ama waa nooshahay. Wax jawaaba ilaa hadda aysan dowladda Soomaaliya aysan ka haysan. Taasna yaa la weydiinayaa hadday 2 bilood ka dambo ay doorasho dhacdo, ciyaalkii maqnaa ee ku maqnaa Eritrea, taas yaa la weydiinayaa oo keenaya oo ka mas-uul ah. Ninkan waxaan ka codsanaynaa madaxda Soomaaliyeed in ciyaalkii oo hooyooyinkood habeen iyo maalin aanan hurdin oona harsan, in caruurtoodii intuusan Farmaajo baxsan in ciyaalkii la weydiiyo oo laga qaado. Waxaan kaloo dadka Muqdisho u sheegayaa inay indhaha furaan, madaxtooyada galaan, Farmaajona ay weydiistaan caruurtoodii, iriddana ay u istaagaan, aysan ka harin ilaa caruurtoodii nolol iyo geeri lagu soo sheego.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo.